Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha Janaayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Midowga Musharaxiinta ayaa qoraal ay u direen beesha caalamka waxa ay kaga hadleen ismariwaaga doorashada iyo sida xal looga gaari karo. Musharaxiinta ayaa soo jeediyey in xalku uu noqon karo in hal magaalo lagu qabto doorashada, in arrinta kuraasta gobollada waqooyi loo daayay Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay diyaariyeen liiska xubnaha ay tahay in laga saaro guddiga doorashada ee lagu murunsan yahay. Waxay intaasi raaciyeen inay hayaan liiska xubnaha ay doonayaan in laga saaro guddiga lagu murunsan yahay oo ay dowladda soo saartay. Waxayna arrimahani imaanayaan xilli ay dowladda ku dhawaaqday in doorashada la gudagali doono, iyadoo ay jiraan tabashooyin badan oo doorashada ku gadaaman. Ugu dambayntii, midowga musharaxiinta ayaa ku baaqay in si looga hortagay in doorashada wakhtigeeda ay ugu dib dhacdo in la qabto kulan ay isugu yimaadaan madaxda dowladda dhexe, madaxda maamul goboleedyada iyo saamilayada siyaasadeed ee dalka. Musharaxiinta mucaaradka ayaa ku baaqay in laga hortaga cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii ay dowladda federaalku ku adkaysato doorasho aan loo dhammayn ee uu doonaya madaxweyne Farmaajo inuu isku koobo doorashada. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka hadlay go'aankii xukuumadda ee ku dhawaaqday ee ahaa in la gudagalaya hirgelinta doorashada dalka ka dhacaysa ee heshiiska laga gaaray. Dube ayaa sheegay in heshiiskii laga gaaray doorashada ay tabashooyin ka keeneen madaxda maamul goboleedyada qaarkood, islamarkaana dowladda ay samaysay isku day kasta oo lagu xalinaya arrimahaasi, balse si doorashada wakhtigeeda looga qabto uu ra'iisul wasaaraha uu qaatay go'aankii hirgelinta doorashooyinka. Xukuumadda ayuu sheegay wasiir Dube in looga baahan yahay in dalka ay ka qabato doorasho xor ah, waxaana uu caddeeyey in ka hor 8-da bisha Febraayo la bilaabayo howlaha doorashada dalka loogu diyaargaroobaya arrintaasi. Sidoo kale, wasiirka warfaafinta xukuumadda ayaa tilmaamay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda kale ee dowladda ay muujiyeen dadaal kasta oo ay ku doonayeen in doorashada la qabto si qof kasta uga qayb galo. Isaga oo sii hadlaya, wasiir Cusmaan Abuukar Dubbe ayuu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay la shaqeeyaan laamaha amniga dowladda iyo guddiyada la magacaabo ee doorashooyinka si aan loo carqaladaynin qabsoomidda doorashada. Khilaaf xooggan ayaa ka taagan doorashada xilli ra'iisul wasaaraha xukuumadda uu ku dhawaaqay in la gudagalayo hirgelinta doorashada, waxaana musharaxiinta ay ka digeen tallaabadaas maadaama ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Dhanka kale, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u waramay laanta afka Soomaaliga BBC da ayaa iska difaacay eedeynta ugu timid dhiggiisa Jubbaland, musharaxiinta mucaaradka iyo afhayeenka aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Dhinacyada ayaa sheegay in Qoorqoor uu ka been abuurtay dhexdhexaadintii uu samaynaya dowladda iyo darafyada ka soo horjeeda. Qoorqoor ayaa lagu haystaa hadalkii uu sheegay ee ahaa in uu jawaab ka waayay madaxdii uu kula kulmay Garoowe kadib markii uu la wadaagay mowqifka Villa Soomaaliya ee fariintii ay ugu soo dhiibeen caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu si gaara carabka ugu dhuftay, isagoo wax laga xumaado ku sifeeyey in uusan soo hadal qaadin mas'uuliyiinta ahayd in uu fariinta Villa Soomaaliya gaarsiiyo. Sida laga soo xigtay Qoorqoor, dowladda Soomaaliya ayaan ku dhawaaqin inay qabanayso doorashooyin ay ka maqan yihiin maamulada Puntland iyo Jubbaland. Anigu ma maqlin meel lagu qabanayo doorashooyin ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Doorashada waa lagu heshiiyey in laga wada qayb galo. Waa sax in ay tabashooyin jiraan, mar walibana waxa laga wada hadlaya waa in la wada xaliya, ayuu hadalkiisa ku daray Qoorqoor. Hogaamiyaha maamulka Galmudug ayaa u muuqda mid ku fashilmay inuu kasoo dhalaalo doorkiisa dhexdhexaadinta, islamarkaana uu si toosa ugu milmay ololaha dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, taasoo luminaysa fursad uu kalsooni kale ku helo. Dhanka kale, Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ee ka tirsan midowga musharaxiinta madaxweyneyaasha ku eedeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuusan dhexdhexaad ahayn. Runtii madaxweyne Qoorqoor waxaan rabnay inuu dhexdhexaadiyo dhexdhexaadna noqdo, wuxuuse noo sheegay oo markhaati leh in aanu dhexdhexaad ahayn isagu. Marka haddee dhexdhexaadiye aan dhexdhexaad ahayn waxa dhinac mari kara amaba hareer mari kara guusha ama arrinta in ay miro dhal noqota, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele oo jawaab ka bixiyey wixii dhex maray musharaxiinta madaxweynaha iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada oo uu Qoorqoor ka mid yahay. Madaxweynahan anaga xurmayno madaxweyne Qoorqoor wuxuu inoo sheegay in arrinta socotay inaanu dhexdhexaad ka ahayn. Marka dadka Soomaalida ah ee adduunka jooga waxaan rabnaa inay nala fahmaan dhexdhexaadiye aan dhexdhexaad ahayn markuu wax dhexdhexaadiya natiijada ka dhalan karta, ayuu yidhi musharax Daahir Maxamuud Geele oo u warmay idaacadda BBC da laanteeda afka Soomaaliga. Dhinaca kale, madaxweynaha Galmudug ayaa xaqiijiyey inay dastuuri tahay wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dhanka kale, iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka doorashada Soomaaliya ee 2021 ayaa waxaa soo baxaya xog ku saabsan sideed magaalo oo uu doonaya madaxweyne Farmaajo inuu ka bilaabo doorashada aqalka sare iyo midda aqalka hoose. Sida ay xogta ku helaysa shabakadda Sirta Media, madaxweyne Farmaajo ayaa qorsheynayo inuu si deg deg ah howlaha doorashada labada aqal uga bilaabo sideed magaalo oo ku kala yaala maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo gobolka Banaadir. Magaalooyinka la filaya in doorashada uu ka qabto madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxay kala yihiin Magaalada Dhuusamareeb, Gaalkacyo, Jowhar, Beledweyn, Baydhabo, Baraawe, Banaadir iyo gobolka Gedo. Arrintaana in doorashada la gudagala ayaa imaanaysa 3 maalin un kadib markii madaxa fulinta xukuumadda Maxamed Xuseen Roble uu sheegay in shaqada ay socon doonto. Shir jaraa'id uu 9-kii bishan qabtay ra'iisul wasaaraha ayaa lagu yidhi: xukuumadda federaalku waxay go'aansatay in la gudagala hirgelinta doorashooyinka si aan wakhti kale loogu lumin shacabka Soomaaliyeed, loogana fogaado wax weliba oo carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashada lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-kii Sebteembar 2020. Go'aanka ka soo baxay xukuumadda ayaa waxaa ka hor yimid midowda musharaxiinta, kuwaasoo sheegay in arrintan ay dalku u horseedi karto dhibaato siyaasadeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa u muuqday inuu ka dhiga adeegayo baaqyada ugu imaanaya musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee ah in dalka ay ka dhacdo doorasho loo dhan yahay. Muddo laga joogo 2 sano iyo bar ayaa waddamo ay ku jirta dalka Switzerland waxa ay dowladda Soomaaliya ugu deeqeen dhaqaalo lagu caawiyo dowladda, gaar ahaan dhanka dhismaha cadaaladda, shaqo abuurista shacabka, ka hortagga xagjirnimada iyo arrimaha la xiriira in Soomaaliya ay hesho siyaasad loo dhan yahay. Lacag lagu sheegay inay gaarayso 5.35 milyan oo lacagta yuuraha ah oo u dhiganta 6.5 milyan oo lacagta Maraykanka ee doolarka ah ayaa loogu deeqay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan in loogu caawiyo dowladda Soomaaliya arrimaha dib u dhiska cadaaladda iyo ka hortagga waxa lagu sheegay xagjirnimada. Lacagta oo xilligaasi lasoo mariyey wasaaradda cadaaladda iyada oo la isticmaalaya hay'ado gaar loo leeyahay, laakiin lala socodsiiyey wasaaradda maaliyadda, ayaa waxaa si toosa lacagtaasi gacanta looga geliyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Isaga ayaana go'aan ka gaaraya qaabka ay ku baxaysa lacagta. Ayaa waxa uu Xasan Cali Khayre u isticmaalay danihiisa gaarka, taasoo ka baxsan qorshihii loogu talagalay in lagu bixiyo lacagta. Lacagta waxaa dhanka kale maamulkeeda wax ku lahaa wasiira dowlihii xafiiska ra'iisul wasaaraha xilligaasi Cabdulaahi Xaamud iyo ninka ay qaraabada yihiin Xasan Cali Khayre ee lagu magacaabay Yaxya Cali Hareeri. Si xisaab celin loogu sameeyo lacagta oo aan loo fahmin meesha uu Xasan Cali Khayre ku bixiyey, ayaa waxa uu Xasan Cali Khayre keenay fakir ah in lacagta lagu qoro in loo isticmaalay la dagaalanka xagjirnimada, islamarkaana lagu qoro magaca culimada Soomaaliyeed. Wasiirkii diinta iyo awqaafta xilligaasi Sheekh Nuur oo wax ka ogaa qorshaha Xasan Cali Khayre ayaa waxaa loo sheegay in uu fududeeyo in Sheekh Maxamed Ibraahim Cali Kenyaabi uu garoonka ciyaaraha ee Stadio Conis uu shacabka kula hadlo, iyadoo inta uu joogo magaalada Muqdisho ay dowladda federaalka qabtay dhaqaalaha ku baxaya joogitaankiisa iyo kulamadiisa. Sida shabakadda Sirta Media loo xaqiijiyey, Sheekh Kenyaabi ayaa waxaa la siiyey lacag sooryo ah oo aan ilaa iyo hadda aanan lahaynin cadadeeda. Waxaa kaloo ay dowladda Xasan Cali Khayre u sheegtay Sheekh Kenyaabi in ay ka caawinaysa in uu safar booqasho uga tago Soomaalida ku dhaqan qurbaha, dowladdan ay u fududaynaysa fiisaha dalkugalka. Xisaab xirku oo Xasan Cali Khayre u celiyey waddamadii bixiyey lacagta 6.5 milyan oo doolarka Maraykanka, waxaa lagu sheegay in Sheekh Kenyaabi ay safarkiisa ku baxday lacag dhan 2.1 milyan oo doolarka Maraykanka. Si taasi loo meelmariyana waxaa la sameeyey saxiix la sheegay inuu Sheekh Kenyaabi ku caddaynayo inuu isticmaalay lacagtaasi, waxaana si faahfaahsan loo soo bandhigay qaabkay lacagtaasi ugu baxday Sheekh Kenyaabi, iyadoo saxiixiisa loo malaynayo inuu yahay been abuur la dul saaray. Dhanka kale, waxaa isagana sidoo kale qoraal caddeyn ah oo sheegaya in lacagtaasi ku baxday Sheekh Kenyaawi saxiixay wasiirka cadaaladda ee xilligaasi Xasan Xuseen Xaaji. Sidoo kale waxaa iyadana laga been abuuray safarkii Sheekh Maxamed Cabdi Umar oo ku tagay magaalada Muqdisho, isagoo lacag deeqa u waday shacabka ku dhibaataysa magaalada Beledweyne, kaasoo Xasan Cali Khayre ku sheegay in sheekha uu la hadlaya shacabka Soomaaliyeed si looga hortaga xagjirnimada ka jirta dalka Soomaaliya.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.